Hoggaanka qorsheynta garabka dhalinyarada ee heer qaran ee xisbiga Wadani, Deeq Axmed Yuusuf Deeq Samadoon, oo TV-ga Eryal waraysi khaas ah ku siiyey caasimadda Hargeysa, ayaa wuxuu si adag uga hadlay hadalkii ka soo yeedhay mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, kaasi oo la xidhiidhay inaan ciyaartooyada u ciyaara dowladda hoose ee magaalada Burco aanay ka qayb gelin tartanada ay qabanayso wasaaradda ciyaaruhu ee ay iska kaashanayaan shirkadda Telesom ee ay u fureen dowladaha hoose ee gobolada Somaliland. Waxaanu arrinkaasi ku tilmaamay mid gobolka Togdheer meel ku dhac ku ah. Sidoo kale waxa uu ganafka ku dhuftay in garoonkii weynaa ee ciyaaraha magaalada Burco uu dayac weyne ka muuqdo, taasoo uu sheegay inay wasaaradda ciyaaraha ay hawshii ka qaban lahayd ay ka gabtay, isla markaana uu garoonku kusii socdo mid sii baaba'aya.
Aad baan uga xumay horta masiibadaa ku dhacday gobolka Togdheer. Runaantii waxaan odhan karaa waxa weeyaan waa arrin uguba oo Somaliland ku cusub. Waxaynu la wada soconnaa baahida ciyaareed ee Somaliland ka jirta, waxaynu la wada soconnaa shaqa la'aanta iyo tahriibta Somaliland ka jirta, waxaynu la wada soconnaa caqabadaha dhalinyarada Somaliland haysta. Maantana wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee loogu talagalay inay jihayso dhalinyarada Somaliland ay qeybaheeda kala duwan isboortiga ay wax ka qabato, inuu mas-uul qaran oo xil loo magacaabay yidhaahdo gobolka Togdheer waan ka reebay ciyaarihii. Waxaan horta leeyahay waan ka taxsadaynayaa reer Burco iyo gaar ahaan ciyaartooyda gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay waa masiibo idinku dhacday, laakiin waynu kasoo kaban doonaa. Waxaan leeyahay mas-uulka la magacaabay ee madaxweynuhu xilka u dirtay ee uu yidhi waxaad ka shaqaysaa isboortiga, inuu maanta yidhaaho waxaan ka reebay gobolka Togdheer baan ciyaari ka reebay, waxaa aad iyo aad ula yaaba. Xitaa waxaa la yaab leh caqliga mas-uulka odhanaya 28 kooxood baan caasimadda Hargeysa siinaya, gobollada kalena afar waxaan siinaya afar kooxood. Waa Ilahay baan ku dhaashay, ma caqligaasaynu xil ku aaminaa ummadda u shaqee? Muuse Bixi waan arkayay mas-uuliyiintu magacaabaya cid waxay noocay noqon doonaan, waxyaabaha ka soo yeedhaya waan arkayay inay noocaasoo kale yihiin. Qaar kale oo badanna way soo socdaan, waxaan loo fadhin odhan doonaa. Waxaan leeyahay reer Burcow, reer Togdheer, isboortiga waxaan leeyahay, isboortiga gobolka Togdheer waxaan leeyahay, war waad aragtaanoo mas-uulka caqligiisu yidhi 28 kooxood baan Hargeysa siinayaa, Burcana waan ka reebay, gobollada kalena afar kooxood baan siinayaa. Ilahay baan ku dhaashay, kaasi waxba marka hore idimuu soo wadine, idinku lafihiina isku tashada oo waxaad qabataan isboortigiina iyo danihiina iyo isku xidhnaantiina gobolka Togdheer ka shaqeeya. Waxaan la wada socnaa garoonkii kubadda cagta ee Alamsa Stadium ee weynaa inuu maanta dayacan yahay oo uu dumay oo muxuu ahaydey uu yahay muxuu ahaa garoon runtii ka dambeeya garoonada Somaliland. Waxaan la wada soconaa roogii la keenay garoonkaas in la cunay lacagtiisii, rooggiina wasaaradda ciyaaruhu ay qaadatay. Malma ninka 28-ka kooxood Hargeysa siiye, Burcana ka reebay, afartan goboleed siibaa roog inuu idin dhigo garoon ka sugaysaan? Su-aashaas waa maya. Waxaan leeyahay idinku isku tashada oo sidii aa u noqon lahaydeen gobol jira, isboorti jira, ku tashada. Waxaana usoo jeedinaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, mas-uuliyiinta noocaasoo kale ah waa nagu sharaf dhac Somaliland, waa ku qiimaan dhac inaad xil ugu dhiibtaa inuu saa u maamulo. Aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, haddii ay lixajecla Somaliland ciyaaraheeda kaaga jirto, haddii ay lixajecla dhalinyarada Somaliland kaaga jirto, haddii mustaqbalka dhalinyarada Somaliland aad ku baaqi jirto odhan jirtay mustaqbalka dhalinyarada Somaliland baan dhisaya, mas-uulka noocaasoo kale baa niyad jabinayo, beri ka maalina tahriib iyo muxuu ahay balwaday ku dhaqaaqayaan, waana si deg dega xilka u qaadaa. Intaasaan leeyahay.
Geesta kale waxa uu ugu baaqay beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada Ceelafweyn ee ka tirsan gobolka Sool inay colaadda joojiyaan, waxaanu xukuumadda u diray fariimo culus kuwaasoo la xidhiidha inay si deg deg ah wax uga qabtaan hawshaasi soo noqnoqodka badan samaysay, islamarkaasna ay u baahan tahay howl adag iyo ficil adag in laga qaato hawshaasi si xal weyn loogu raadiyo beelahaasi walaalaha ah ee marba marka kasii dambaysa dagaalkaasi kusoo noqnoqonayo.
Diriirta colaadeed ee soo noqnoqotay ee Ceel Afweyn, dadka walaalaha inan iyo abtigii xidid iyo xigaalka ee islaynaya, halkaa aad baaq nabadeed baan u dirayaa. Waxaan leeyahay baa ku dhintay weli kuma dhashay, colaadda joojiya se. Laakiin waxaan leeyahay xukuumadda Muuse Biixi iyo wasiir Ina Kaahin, meeshan lama daweyn kari waayana, habrashaa jirta malaa. Sidee usoo noqnoqotaa laba beelood oo yaryar oo isdilaya maalin walba la dhaha dagaal baa dhacaya? Taas waxaan u malaynayaa arrinka meel kale wax ka sii yihiin, xalku malaa xal raadis lama aha. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaa kugu habboon oo aad mudan inaad tagto ood dhex fadhiisato adugu dalkaadaa ka madaxweynaha, dalkaadaa lagu doortay, ka dhimanaya, ka dhashay iyo ka gaajoonaya, ka xanuunsanaya adaa u madaxweynaha.
Waxaan loo baahan yahay inaad dhex fadhiisato oo labada beelood ee walaalaha silaya adigu aad arrinkooda gasho. Maalin walba intaad afar oday dirto le wuu sira waxba qaban inaad tidhaahdo meeshii tago wax ka soo qabta, taasi ma noqonayso mid xal keenta. Xalku wuxuu noqonayaa adigu madaxweyne intaad dhex fadhiisato beelaha tabashadooda eegto, deetana go'aanka soo afjarto. Laakiin maalin walba haddii afar wasiir iyo afar oday intaad dirto waraaqa la soo bixiyo heshiis la qoro, haddana beri ka maalin dagaalku bartay ka bilaamo, wax allaaliya wax soconaya ma jiraan.
Cabdisamad Jaamac Axmed Cabdisamad Gire, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.